Waxaan aadnay meesha moobilada lagu iibiyo, moobilkeeni waa soo wada gadanay.
Mobilkaagaa gaday?
Moobilkaygaa gaday, isagana moobilkiisuu gaday.
Sax.
Kadib waa u nimaa ninkaas isiga qadarin aan qadarinayno, wuxuu dhahay intaa moolada.
Kaaga marka muxuu kuu gooyey teleefonkaaga markaa sii gaday? Meeqa lacag kuu gooyey?
Taleefankeyga waxaa etan isu bacdi iyo bil xataa ma wadan.
Sax.
Wuxuu ii gooyey $68.
Sax.
Ninka saaxiibkeena etan caadi wato 50 baa laga siiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, haddaad horey nala joogto videoga like saar. Waxaa maanta garabkayga bidix fadhiyo, so laakiin waxay ahayd inaan garabkayga midig soo fariisiyo, dhib ma lahan, way dhacday, laakiin garabkayga bidixu fadhiyaa Alfanaana C SK.
SK. Alfanaanska.
Waxaa waaye waxaa maanta horta garabkayga fadhiyo fanaan markii laga soo reebo dee nin ay qaraabo hoosaad yihiin, Alfanaan Sharma Boy ama Sharma Boy walaalkiisa. Dee horta waxaa waay sheeko yaraa idin wadaa. Sheekada intaan idin gelin ka hor, horta ila soo dhaweeya, isu hadal kale intuu gelin ka hor hala soo dhaweeyo. Asana aan kusoo dhaweyn channelka niyo kusoo dhawo Bu'aale Media. Waxaa u malaynaa markii ugu horreysuu fariisto waaye camera soo hor fariisto, mise beenaan sheegaa?
May, kaamarada nooc macnaha channel haddii noqoto channelkii ugu horeeyey.
Haye.
Inkastoo channel yar aan iska leeyahay aan kasoo dhex muuqday, laakiin channelka ugu horeeya kasoo dhex muuqda Bu'aale Media. Kali laabna waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan iyo qaayaha iyo qadarinta ay.
Niyow, lacala lacala haddaa caan noqoto manugu caasine.
May, may, may.
Ya.
Awaalkiina maba gudi karo, waayo waa meesha kasoo bilaabay, soo maahan?
Sax.
Tiimkeyga marnaba ka dhaqaaqmayo, soo
Joog, videogan wuxuu noqon doonaa markhaati noqon doonaa.
Xasuusa video, xasuusa markhaatiya.
Ha, waxaa waay marka horta waxaa rabaa inaan usoo noqdo ntan way way joojiso, way istaagi weyday, laakiin dhib ma lahan, ayadaa dan u istaagi doonto. Xoogaa biya u yar cabaa, nta laftirkeeda la cabaa, ma garatan waa mukaa.
May, may, caadi wey.
Ha, marka intaas kaftan ahayd, videoga aan usoo laabto. Fanaankan waxaa waay fanaan da'yar oo jecel inuu horumar sameeyo xagga fanka. Hadda kolley ma tijaabinin xagga codka iyo inuu fanaan noqon karo iyo wax dhanba. Waxaaba idinka warsugaynaa markii isaga talentigiisa uu idin soo bandhigay kadib. Inta ka horeysa
Commenti nagu soo reeba dheh.
Ha, inta ka horeysa. Mideeda kale, hordhac video soo aragta xoogaa, laakiin videoga hadda waa soo dhex gasho, ku jeeda, waa ku dhex jirtaa, waa daawanaysaa. Qaybta commentiga waxaa ku reebi doontaa inuu lajan yahay, fanaan banaankiis ku dhacay yahay iyo in kale. An mida horta qirsana, midda aan qirsanaya waxaa waaye dadkan Gaalkacyo iyo dhulkan iyo adig Garoowe maala iyo Boosaaso iyo dhulkan dadka ka imaado iyo Somaliland dadka ka imaadaba Ha, xagga fanka markii loo fiiriyo, sababtoo ah waxaa waaye dad talent lehba markii loo fiiriyo xagga fanka ya, waxaa waaye talent ku leeyahay.
Boosaaso dad nasiib badan waaye. Inkastoona haysan meel ay kusoo bandhigaan talentiga.
Ha, taas problemkaasaa jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye qofka haddii intuu hadalkiis markaa maqlo xoogaa dee lahjada isaga uu ka hadlay, haddii yara waqooyi dadkan xoogaa yar noqoto, waxaan u qiraaba inuu qofkan wixii markaas looga baahnaa fanka inuu samayn karo. Marka taas waa taas. Fanaankan waa fanaan da'yar jecel inuu fanka hami ka leh.
Isla ciilay.
Waana magaalada lagu soo ciilciilay, taas waa u socday, waxa usoo socday ahayd. Waxaa waaye dee rag isaga afkiisa uu naga noogu sheegi doono magaalada xoogaa kusoo yara ciilciilay. Bu'aale Media horta waxay mar walba diyaar u tahay inay garab qabato dhalinyarta jecel inay ha fanka macnaha kusoo biiraan xagga youtuberada, xagga meel walba. Marka maadaama dee caawin annaga markii horeba aan u fidinay dhalinyartii, hadda marka waxaan jeclaysanay qofkan oo dhinaceyga gacanteeda bidixa fadhiyo in isagana caawishadiisa horta bulshada usoo gudbiyo. Mideeda kale, lama kala xishoodaan. Dad badan waxaa arka in horta laga sheeganayo, laakiin waxaa dhihi jirnay sabra, ninkii sabraa sidkiisa helo, hala sabro. Laakiin arrinta markaan way tagtay, qof walba wuxuu leeyahay hebelaasaan isoo yeelay, hebelaasaan isoo yeelay, hebel. Ani hadda waxaa umaleynaa qof intuu Bu'aale ka tagay meel kale intuu tagay dhahaya Bu'aalaas yeel, welina ma dhicin. Hadda kadib inay imaan doontana ma umaleynayo.
Maba dhici Maba dhici doonto, waa.
Waxaan jeclahay qofka inaan si wanaagsan isku dhiil gareyno. Haddii markaas ay isaga waxaa laga yaaba xumaanta xitaa qofkii aniga aan wanaajinay inay xumaanta ka imaato, so intuu meel taga ma dhihi kara markaas Bu'aale Media isoo xumaysay. Taas waa taas. Nin horta kusoo dhawo channelka, anaa ku fogfogaaday.
Waa ku dhawahay, channelka waa channelkayga.
Waxaa waaye baahiyaaga gaarka ah horta waa ii sheegtay, wixii qarsoodina ay qarsoodiin yihiin.
Aad iyo aad.
Wixii markaas is leedahan dee dadku oo bandhigi kartaa. Horta ninka ragga waa kii jabkiis qarsadaa oo sabraa, laakiin si aan dadka soo socda kale aynu ugu dhicin, waxaa waaye wax nooga tataabo.
Aad iyo aad. Dhalinyarta u baahan oo soo niyeysta inay talentigooda mataqaanaa ay kusoo bandhigaan magaaladooda iyadoona aadin dal shisheeye jecel.
Horta aniga waxaan sidaa wada ogtihiin, magacayga waa SK Skimbaro, channelkan waa Bu'aale Media. Subscribe saara please, commentiina nagu soo qora waxa mataqaanaa ra'yigiina ah. Maanta waxaa la fadhiyaa walaalkay, marna saaxiibkay Nuur Abko, horena u daawan jiray markaa jooga Boosaaso, magaalada Bari. Caawana mataqaanaa dee waa ku faraxsanahay maadaama channelkiisa igu soo dhaweeyey, kaasoo mataqaanaa dee doonaya dhalinyarta soo baxaysa oo da-yartaa weliba ugu daraya oo hamigooda ama fankooda waxa dhinac walba ha noqdo talentigooda leh inuu soo saaro. Laakiin dadka waxaa la yaabanahay horta ninka raggaa saddex laguma dilaniyo, saddexna laguma ciilo. Waa uu yaryahay, weynaamayo, iyo waa faqiir oo lacag yeelamayo, isku meel ma joogtaan, is arki maysaan. Ninka raggaa saddexda caqabadoo ka gudbi karaan, ma garateen? Rag baa hadeer waxay ugu yeeseen macnaha waa uu yaryahay, macnaha dee weynaamayaa is leeyahay xagga qarashka sidoo kale. Balse niyahow, ninka raggaa macnaha waxaa laga dareemaa talentigiisa ama firfircoonidiisa, siduu u jecel yahay macnaha ama siduu mataqaana horesocdu leeyahay ayaaba ka arki kartaa. Magaalada Xamar markaa imaaday, horta magaalada Xamar waa magaaladeeda, ma ahan dal shisheeye, maan aadin. Magaalada waa magaaladeeda, waana ku faraxsanahay. Dee dadkuna mataqaanaa siduu shantaa furood Ilaah wada simin, dadkuna ma wada sinna, qaar xun iyo qaar fiican baa isku jiraan. Sida dad horaa la soo kulmay, dee inkastoo niyadda waxaan ku dhisan jiray niyahow, dadku hadday waxaa ugu daran dad fiican oo kugu soo horeeya dhow kugu xumaada. Balse aniga maanta waxaan ku faraxsanaa maadaama dadka xumaa aan kusoo hormaro, maantana iska macnaha iska dhaafayo dee oo channel aan mataqaanaa oo aada u weyn soo dhaweeyeen, aan ku faraxsanahay.
Maxaa marka Maxaa marka lagugu sameeyey intii macnaha aad jecleyd?
Horta magaalada markuu soo u imaaday
Meeqaa joogtaa horta magaalada?
Bil baan joogaa magaalada.
Adoo bil jooga lagu dardaray?
Bil haa. Magaalada markaas horta magaalada dad mataqaanaa waxay horta kow markii magaalada imaadaan iska yimaadaan mataqaanaa ama loo keeno qof ehelkiisa ah, wuxuu kusoo dhashtaa macnaha talent ama inuu sameyn karo ama mataqaanaa maseer oo qof kale ka maseeri karo. Laakiin aniga bulsho weynteeda, dhalinyarteeda waad ogtahay, macnaha qalbigeygana waa ka wadahay, waa ka warhayaa, macnaha wax kale uma imaan xaggan. Xaggana markaa imaanayn wax family igama horeen, magaratay? Dhalinyaraa macnaha uu talentigiisa inuu kusoo rusheego ahaa ayaan ahaa, keligeyna ayaa wadadaa soo maray, ma garatay? Magaalada Xamarna Ilaahay waa keenay anoona nasan. Habeenkii markaas rag dhalinyaraa waa soo dhaweeyey, saaxiibadaya AK iyo MK, waan xaggana ka salaamayaa. Casarkii waxa dhaaniyo niman iyo ikaxeeya saaxib xaraafanka saaxib macan inaa oo mataqaanaa fanaan noqdo ayaan jeclahay. Xaggaan ugu soo tagay maaha riyooyinkayga mataqaanaa inaa wax kale ku bedelo. Dhalinyarteedana mar hore dee kuway garab siin jireen waa jiraa, dhihi jirniyo meeshaan fan lagama yaqaan, fanka haddaa rabto saaxib macan orotag saaxib macan, magaalada Xamar baa kuu dhow, magaaladaada ah, dalkaaga hooyo ah. Marka saaxib dhalinyartaasna xaggana ka salaamaya. Xaggana juhdi dhalinyarteeda geliyeen iyo juhdi aan nafsad ahaanta isku abuuray ayaan ku imaaday, waana ku mahadsanahay. Marka 2 beri anoo jooga ayaan wax isku dayay inaan mataqaanaa fanka hore socdo sameeyo, ku dhaqdhaqaaqo. Sidaas darteed rag saaxiibanana wuxuu ii geeyey fanaan loo Ayub Kaafi. Ayub Kaafi anigu maana aqoon, xitaa fiidiyoyaashiisa ma daawan jirin. Anu aan Xamar ayaan ku bartay. Kadib kama fanaana dhaa YouTube-ka lii geliyey. Kadib waxaan ku arkay heesihiisa, heestii mataqaanaa Kinsoola uu la qaaday, heestaa u qaraxda u maleynayaa oo heesta waxayd: "Bebi ishaankaaga baaqa, kadib dhankaaga usoo dhaqaaqa, dhulka xitaa waa xaaqa."
Dhulka xitaa waa xaaqa.
Heesta u kala kacdahaa kala ilaab. Isagana xaggana ka salaamaya. Laakiin waxaan u sheegayaa inuu ninka raggaa mataqaanaa ina marnaba la ceeliniyo. Rag waa loo baahan yahay saaxib macaan, garab baa laga dhigtaa.
Marka raggaas ma muusiga kuu tumeynaa may ku dheheen?
Haa, wuxuu dhaaniyo waa u sheegay macnaha juhdigii wuxuuba u sheegay, xaggaas ka imaaday oo isku sheegay.
Waxa uma haysto, magaalka cidna ima joogto.
Cidna ima joogtaa iri. Markaasna wax qarash igama dhicin macnaha. Moolkii keliya iga dhacay. Hadhoodii wuxuu yidhi niyo qarash intaasaa mataqaanaa $100 buu yidhahdaa qarash, fankan waxba kalama soconaan anu. $100 miyaa saaxib, waa badan taha baa yidhi niyo waxa iga dhin macnaha.
Marka teleefonkaaga basaa wadatay, wax kaloo lacagaa waday?
Wax hela wax kaloo mataqaanaa hanti iga dhacdana ma jirin. Kadib waa isku nimaana, habeen dambe wada hadlaynaa waa dhahay, waa ka tagnay. Dhalinyarteeda mataqaanaa isku go-aansanay oo waxbaa isku ceshanay. Yar saaxiibkayga AK baa wuxuu dhahay niyo saaxiib anaa wax kula habeenaya, 50 baa keenaya, 50 keen saaxiib macan. Haye baa dhahay. Markaasna 50 dee nin mataqaanaa qof aan ka weydiistana maysan jirin, waayo waxaana nin mataqaanaa dee familkiisana mataqaanaa kasoo dhuunto, hamigiisana xaggan u yimaada ayaan ahaa. Familkeena xoogaa waa isku dhacsan, laakiin hadda waa heshiinay, wixii waa dhamaadeen, ma garatay? Inkastoo familkayga aniga igu ogayn macnaa oo dee ma aha nin qarqarsanaya waxayga. Runtaan uu sheegay Xamar haligayaala waa la diiday, laakiin anaa soo tay juhdigay markay arkeenna way soo waceenna, dee wix dhin hamigaa kaa hor istaagi mayno, dee sidaa jeceshaha kula jecelnahay. Sidaas darteeda ninka aniga saaxiibkay waa baxnay, waxaan aadnay meesha moobilada lagu iibiyo, moobilkeeni waa soo wada gadanay.
Mobilkaagaa gaday?
Moobilkaygaa gaday, isagana moobilkii soo gaday.
Kadib waa u nimaa ninkaas siga qadarin aan qadarin, wuxuu dhahay intaa moolada.
Kaaga marka muxuu kuu gooyey teleefonkaaga markaa sii gadamay, qalcaga kuu gooyey?
Taleefkeyga waxaa etan isu bacdi iyo bil xataa ma wadan. Wuxuu ii gooyey $68. Ninka saaxiibkeena etan caadi wata 50 baa laga siiyey. Aduu lacag mataqaanaa celcelis 118 baa xagga nooga soo baxday. Kadib ninkan intaan mooblada gadan kadib wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga ha igu ceebeenna, hadeerba habeen dambe haddaad ii imaanin ninka DJ baa wacay, ha igu ceebeenna." Qadarina isaga qadarinana mataqaanaa, anagu waa haddaan raadin dhalinyar wixii raadi waa la helaa horta. Haddaan raadin lahayn anagona moobladan gadin maaragtay baa waxaan heli lahayn. Ninkaas anagoo qadarinayna hoos dhaa ninkan iyo waa nin garab siinaya, ha ku xumeynina ragga wejiga. Waa nin dhalinyar isagana fanaan ah soo baxaya. Kadib habeenka dambe waa u nimaanay duhurka horta soo wac, waxaa nin lacagtii mooblada soo gadnay saaxib, lacagtii waa wadaa saaxib. Suxuu nin lacagtii iska soo hormari saaxib maan waxaa lagu qabanay ninka hagu ceebeen oo usii diray ninka shaqa markuu qabanaya qofka waxaa loo hormariyaa haaf xitaa soo hormari. Waa la yaqaanaa shirkadda waa saas niyo nin weyn caana waaye shirkadana Xasooya waaye, team Sooya Films. Se waxaa niyo waa niyo horta ninka raggaa macnaha waa la aaminaa waa ma garatay, wejigana ma dhamaado waa lacag waa dhamaataa. Haafna kuus diri maayo waa saax macan, $100 kuusoo wada dirayaa. Anoona cidna lashan $100 marka anaa hayay waa u diray ragga dhan.
Daawadayaal, hadalkaaga ka dhex galo. Horta waxaa u baahneyd markaas $100 aa ku qaban leedeen, ma dhaafsiisanayd in hees idinka aa ku samaysiin?
Waxaa la $100 wuxuu.